Hay'adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ku qabatay munaasabad ay si rasmiya ugu daahfurtay bilaabidda barnaamijkeeda gargaarka degdega ah iyo ka jawaabista xaaladaha u baahan gurmadka. Waxaana daahfurkan ku wada jiray shaqaale caafimaad oo heegan ah iyo ambalas la wada heli karaa 24kii saacba, taasi oo dadweynuhu kolka ay u baahdaan ay garaaci karaan nambarka gurmadka degdega ah ee 446. Barnaamijkan ayay hay'addu soo bilowday sanadkii 2016kii, iyadoo hore looga hirgeliyey gobollada Banaadir iyo Mudug, sidoo kalena ay si xoog leh hay'addu uga shaqaysay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Munaasabadda daahfurka barnaamijkan gargaarka degdega ah ee Bisha Cas ayaa waxaa ka wada qayb galay maamulka degmada Dhuusamareeb, hay'adaha amniga, qaybaha bulshada, madaxda Bisha Cas ee Dhuusamareeb iyo maamulada cisbitaalada. Cabdirasaaq Axmed Maxamuud, madaxa tababarada iyo gargaarka degdega ah ee Bisha Cas, ayaa ka warbixiyey howshan hay'addu ku soo kordhisay adeegyadeeda magaalada Dhuusamareeb.
Ma jiro haba yaraatee qof dhibano ah ama bukaan ah oo soo wacay wax la jaaj garayn doono oo qarash ah oo ama shidaal ah oo laga rabo. Bisha Cas ayaa gaariga iska leh, shaqaalahana iska leh, volunteerska 24 hours way shaqayn doonaan. Bishan Februaryna waa pilot programka, tijaabo ayuu yahay. Haddii Alla awoodda la u idmo, dhammaan bulshada deegaanka caasimadda magaalada ku hareereysan way u shaqayn doonaan. Waxaana la shaqayn doonaa isbitaalada magaalada, kuwa referalka ah, iyadoo isbitaal walbaaba bukaanka ku habboon la geyn doono. Dadka waxaan u sheegaynaa, aan rabna in loo sheego, numberkaas 446da ah ma jiri doonto wax khidmad lacageeda oo haraaga khidmadii wicitaankiisa lagaga jari doono, free u noqon doonaa.
Cabdulqaadir Jimcaale Xalane, madaxa caafimaadka gobolka ee Bisha Cas, ayaa sheegay in ay muhiim tahay inay ogaadaan dadka ay tahay in loo qabto adeegan.
Marka maanta imaanshaheenu waa inaan cidda ay khusayso dhan servicekan inaan bilaabayno ogeysiino, cidda loo shaqaynayo ruuxeedu xogta ay hesho, wasiilooyin badanna ku hesho. Marna maxaan ku idhaha, sida Cabdirasaaq sheegayey, meelaha magaalada lagu dhadhajiyo nambarada la wacayo iyo waxaas lagu dhadhajiyo. Sidii kaloon wax u maarayn karnana aan u maarayno biidni Illaahi albaari. Hawshan wax badanaa la soo raadinayay in ambalaas magaaladan ka dhex dhawaaqdo 9 saaco habeennimo, qof gurigiisa jiifa ama sonkorta ha dhacdo ama ha ahaado qof oo muxuu ahaa gabar fool ah, case aan daynaynaa ma jiro haddii Ilaahay idmo.
Taliyaha booliiska Dhuusamareeb Nuur Cilmi ayaa sheegay in laamaha amnigu ay ku garab siinayaan Bisha Cas fududeynta adeegan.
Barnaamijkan barnaamij ku cusub caasimadda waaye runtii iyo Galmudug oo dhan saan isleeyahay, markii laga reebo meeshii aad idinku hadda gobolkii aad nooga reebteen oo Mudug oo Gaalkacyo aad ka tilmaanteen. Barnaamijkan barnaamij bogaadin mudan waaye runtii. Intaas shaqaalaha Bisha Cas u shaqaynaysa ee voluntary ku shaqaynaysa ee bulshada kasoo dhex baxday, voluntary dee markii la yidhaahdo dad dee tabaracaad ku shaqaynayo, annaga inay tabaracaad noogu adeegaan u diyaarsana, inaan duco la garab istaagno, u duceyno, una fududayno runtii wixii ay u baahan yihiin oo annaga xaggeena soo galo awoodsiina aan u fududayna aaday nooga mudan yihiin. Hadda meeshaad joogtiin aana inkaga bilaabaynaa ducada iyo ballanqaadka inaan idiin fududay doono waddo kasta oo idinka xiranta.
Ugu dambeyn, Cabdisamed Salaad Aadan, guddoomiye ku-xigeenka Dhuusamareeb, ayaa sheegay in adeegan dadka deegaanku ay si aada ugu baahi qabeen.
Bulshada markii la yidhaahdo nambarkaasaad ka helaysaan adeeg, intii wax bi'inaysaa oona bulshada ku dhex jirtaa oo rabta inay nambarkaas wax ku dhibaatayso oo rabta adeeggaas inay ku dhibaatayso. Aad waxaan ugu faraxsanahay mas'uuliyiintii amniga ka shaqaynaysay ee ku daba jirtay dadka dhibaateeya bulshadan horumarkeeda maanta inay fadhiyaan. Runtii adeeg ambulance oo bilaash ah dadkan inuu adeego dee macnaha ay ku fadhiso, markaad ama tagto meelaha dadka laga refer garayo, airboorada ama isbitaallada aad tagto ama aad aragto gaadiid ahaan dadku ayagoo dhiban gaadiidka ay isticmaalayaan, waxaa la dhihi karaa adeega maanta yaal iyo midka hadda lasoo kordhiyo 2% la dhihi karaa baahida jirto.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.